Aryaadhaha, war ma haysiina shirki nabadda beelihii walaalaha ahaayee ku diriiray Shabeellada Dhexe? Madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmedaa furay, wuxuuna yidhi: faceen waa ka herna haddaan maalin kasta isdilno, dadkuna waa dhammaahayaan, degaankuna horumar gaari maayo. Haddee intaan duul nooga khayr roon Ilaahay nagu beddelin, sidaan aan isu dhaanno si maahine.
Cabdullow, Soomaalida waxaan kula yaabanahay waa walaale iyo waa isdileen.
Waar waa kugu dhimay oo kaa dhimay.
War lamadii dhalatay hadda halka doodase leeri.
War walaala isdilaa Soomaali waa ka horreeyeen, Qaabiilaana Haabiil dilay.
Bow, qofka malagii galay waa dhimanahaya, ama xabad ha ku dhacdo ama baabur ha jiire.
War kalamaanay, ma waan horay loo dhihin qabqabdhaafay bay laba qabiil qaran ku weydaaye, qabiilba Habiil markuu qonsadu dilaaye.
War waxaa kaloo la yidhi siduu berigi walaalkii u hagraday inanka Haabiila, hawa badane waa soo jiriyo horor waxbooba.
Nimiyaw Gaabiil markii Haabiil dilay eedaan shillaay, lankii walaalyay diloon saas manshillaay doono.
War heedhaha, walaalkii nin dilaahu daleelow ku haraayo berri waa u darsadaahe, allow yaa iska daaya.
War miyaan lagu odhan mid halligay naftiisaa jiroo hoogay oo ba'ay?
War waxaa kaloo la yidhi kayrkii kahare waa ninkii qalay walaalkii.
Waar waxaa kaloo la yidhi walaalo walaalkaa hadilanoo wad ha u noqon.
Aryaadhaha, xabad laydinma sheegi kare, warkahayga dhex gelinahe. Shirka muggi madaxweyne Shariif furay, haddana madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo ku xigsada towdhiga waa la yaaboo waa shirbay. Laashin laga heray inuu yahana waa caddaatay. Mugga xaaladdu waxay maree mas'uul shirbay ma sahlanee, in laa maaqlaahu waa muhiim.
War madaxweynuhu shiribka waxuu ka bilaabay gacalka xaad u gowracdiin, xaadsi isu kala gaabidiin. Waxaa kaloo ku xijiyey guryaha xeesaga gubtiin, gablan saxaana loo gelshaa. Wuxuuna ku soo ganaanuday gabar asayle guuggashow iyo gabin agoona magara.
War madaxweyne Guudlaawe hadduu shirbay, laashimiintii hadday kursigiisa ku qabsaan soo dagaalka asagu ma horseedin.
War abwaanguuraba horey wuxuu u yidhi waxaan maanka ku hayaa murtiyahanku inuu yahay madaxweyne aan dhicin.
Aryaadhaha, Guura waxaa kaloo ku sii diray mawlaa ma hadlooho muute midig yaa bidix hees maqleen, mawlaa ma hadlooho muute midig yaa bidix hees maqleen.
War Cabdulla, wallah u naxariistay abwaanka daraba gogoshaasoo kale hadda ka hor wuxuu ka yidhi kala yar kaa yaraannahee ha yeelo yac ninkaa tiraa.
Oo qaraabadu tanya ka darama isdilayeen.
War ankoolo qaraabada Galmudug isku dilayso wax kale ceshadalaa miyaadan arag?
Warbow, dagaalku meelo badan buu ka socdaa, ergada baa la badiyo.
Waar walla weynay Somaliland baa ku baroordarsanaysaane, dagaalku Berbere iyo Hargeysa dhexdoodu imikadaa ka socdaa.
Warwaaqlow adigii dhihi jiray dadkaygu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa? Hadda min erga laydin diraa rabtaa?
War heesta dagaalka lagdamiya u taasma ee nebedaanaas la nuugale, nebedaanaas la nuugale, ma indaaradu wayanon er waayen.
Now waarmadoy waxaad sheegaysaa Hargeysa kama dhicine. Waxaan maanku dhaadayin qalbigana ka dhimano qumbacaayabay helay.
Wah waaqlo qunfahoba ka heli hergabley boosan jibiil mu waraabto.
Warmadeeyow, meesha shabaabka lagu laayay waa xuduudda u dhaxaysa Galmudug iyo Hirshabeelle.
Buurta fuushaya ka soo degataya la dagaalanta waa yeelkadaay.
War heestaa malaascaanoodaa laga qaaday.
War kalamaanay war mahaysiina, khawaarijtii markii la duqeeye waxay dhaheen dadyow hay la yaabina, la yaabina, la yaabina, dabanagu baxaaye.
Hiliq hiliq oo dabkuuna wax guba ma hadday ogaadeen.
War dibiga ilaa la gowraco indhihiisu cirka ma arkaan, soomaadan maqal.
War waxaan maqli jiray waa lagu digtaa duul hadduu kuu darraan jiray.
War anugu Cabdulla waxaan ka maqli jiray ayaamahan ma aragteen amiir shabaab ahoo orda.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi how shabaaboo meelku shiirsaana la shiday shartii ay waadeen, shabaaboo meel ku shiirsaana la shiiday shartii ay waadeen.
War Cabdulla, anna waxaan kaa maqli jiri sharwada shida dhaafi mahayo, wuxuu shisanhayaana waa shallay.
War caraysow, Allah ka cafiya, Cabdulla weligii dhaafi mahayo ma dhihina.
Aryaadhaha, horta waxaanan dhihin waa dhahday, xaad ii dhahdiin? Haddaan dhahay waa dhahayaan idin dhihi lahaaye.
Ama kii dhehi waxaan lagu dhehin maxaad u dhehi?
War kalamaanay war ma haysiine, madaxweyne Xasan Sheekh maanta taliska nabad sugiddow tegey.
Maxafiiskii garmaqalkuu u dacwooday?
Kiiska Yukrain iyo Ruushka hala baarama uu yidhi.
Warwarka ha ku soo boodinine, qaraxii kuliyadda Jaalle Siyaad markuu dhacay madaxweynuhu safarkiisii waa soo gaabiyaa la yidhi. Maantana wuxuu warbixin ka dhagaystay taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad iyo saraakiil salsaro haayadda ka mid ah.
War madaxweynuhu.
Warbixinta la siiyey kiiskii Ikraan Tahliil ma ku jiray?
Waar walla weynay, Ikraan cid kastaba muu haysataan.
War madaxweynuhu Talyaaniga Ruushku ka sii aadaya waa tii la lahaaye, ma sidaasuu uga soo laabtay?
Adinku wixii la soo dhaafay xitaa beentooda iyo runtooda ma kala taqaaniin miya?
War Ruush maxaa laga doonayaa? Deyntii waa naga cafiyey.
War kalemaanay waxba laydinima sheegi karee. Madaxweynaha nabad sugidda waxay warbixin ka siiday qaraxii ka dhacay kuliyadda Jaalle Siyaad iyo dadka loo soo qabtay iyo baaristu hadda meesha ay marayso. Waxaana la sheegay 14 sargaal in loo soo qabtay oo xataa taliyihii xaruntuu ka mid yahay.
War Korneyl Laabuugii la sheegaayey miyaa waxaasoo dhan soo bandhigay?
Aryaha ka hor dhicinaa lagu yidhi waaga waa socotaahe.
War kalemaanay war ma haysiine. Maanta waxaa la soo hordhigay baarlamaanka sharci lagu samaynaya ciidamo bariga Afrika ka dhexeeya, kuwaasoo bariga Afrika wixii ka dhaca si degdeg uga howlgelaya, oo ah ciidan heegana saacad kasta. Baarlamaankana dood baa ku dhex martay.
War yaa guddoomiye ma ka dhacday hee?
Waar Saleebaan Nuur arrinkii Somaliland ma ka hadlay?
Waroorado hanugu buuqina reerihiinnii aad.
Xildhibaan hortayda in lagu caayo ma ogoli miyuu yidhi?
Bashiirow, baarlamaanka Puntland sacabka aaday u yaqaaniinaa la yidhi, maxaa ka jira?
Hadda bow sacabku waa farxade. Kudayo Puntland kudayo siday dowladdeedu tahay.
War kalemaana laydima warrami karee. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo maanta isagoo hadlaya qaar ka mida baarlamaanku ay ku buuqeen, wuxuu yidhi baarlamaanka waxaa ka buuxa xildhibaanno cusub oo xilliga la buuqo iyo sida loo buuqo aan xataa aqoon.
Hadday xildhibaanno cusub u badan yihiin, Aadan Madooba baarlamaankii 500 ha soo hogaamiye siday ku doorteen?
War amay garan waa ka cararaayeen.
War bow horta buuqu sow dastuuri ma aha.
War waxaa kaloo la yidhi xildhibaan markay ugu yar tahay rabay wasiir dawlo, qabiil miday wadaagaan haddii booskii laga siiyo waa qodob dastuuriya inuu mooshin ciirsado.
Aryaadhaha war hee ma haysiina golihii wakiilada ee Somaliland.
Waar ma mikrofoonka laga xidhay?
War miyay isfeedheen?
War miyay is aqoonsadeen?
Aryaadhaha aniga warkaan ha iiga dheelinaya dhegansada. Golaha wakiiladu waa kuwii doorta Odafaratoon. Madaxweyne Muuse Biixina waa kii soo dhoweeyey. Hase yeeshee arrintii buggi Faratoon la sugayo inuu Laascaanoo damiyo Hargeysa agteerayba ka bilaabatay. Buurti Gacan Libaaxna waxaa soo degaa la yidhi mucaarad hubaysan. Mugga anigu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi waxaan dhihi lahay qarandumisaa iga soo hor jeeda war naqamaysoo horaan u aragnay. Erayada kaligii taliyayaashu isticmaalaanna Soomaalidu waa taqaan. Adiguna nin la doortayoo codka shacabkiisa ku soo baxaad tahay. Ee askarinimada intii iska ilowdid waxaad shala diidaneed asaagaa laguma dayo.
War dad social mediaha ku qaraabta dabku inuu sii shidmana danaynayaa waxay dhaheen ogeysiis ogeysiis, yaa dalxiis iyo tamashlayn ugu baxaya buurta Gacan Libaax, gawaarida ku geynaysaa waa bilaash, xaggana harimo hilibgeel iyo xabxab iyo liin macaan baleh baa kuugu diyaara.
War kalamaanay war ma haysiine. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo warbaahinta la hadlay wuxuu yidhi waxaa qasab ah oo lagama maarmaan ah Itoobiya inay dekad hesho, xoog iyo xeelad siday ku heli kartana waa inay ku heshaa.
Wartaas keligiis maahana, ilaa Mililiq iyo Xayla Salaase iyo Mingiste iyo Milla Sanaawi baa fakarkaas qabaye, haysukaana keeno.
War Abiy Axmed waa Oromo, waad falan tahay.
Waar Hangoolo wada iska soo boodaye, yaa Soomaaliya sheegay tekadu way badan tahay.
Bow awal ma nimanka dayn ku lahay timir laf baa ku jidha.
War Itoobiya Elitariya ka doonanaysaa ama Kenya ka doonanaysaaye, maxaad idinku Soomaali ula soo aadaysaan warka?
Hadda dagaal gondaha wuu ka dhashaaye haysdhiganina miyaa intaasoo wara idinka keentay?
Oo bow falaadha cirka loo galay nin walba fulo miyaa sheekadu?
Waar intan inagu isku maqnayn miyuu doonayaa inuu inaga faa'idaysto?
War xaaladdu hadday xumaato, Bashiir Dheere laba dekedood ou leeyahay mau mid siiyo.
War kalemaanay digniin, ninkii labaysanaya ama saddexaysanaya ama afaraysanaya asagay u taale, yowsan xaajiyadiisii ugu horraysay isruxrux iyo aroos iyo galoy iyo guuriyay ku hor samaynin.
War maalintii Gurceel ka dhacdaa ku soo gaartay.
War reer Gurceel ayagoo jacayl sun u cabaan ogaaye, matoorey bay u beddeleen.
War calaa kulli xaal arooskii cusbay isbitaalay ku jiraan.
War hadal lama saaraadee, waa macaan amba waa qaraar, hadba waa siduu kuu soo maraaha layidhi.
Waa magaca cudur midkaa ugu xumee dadku moog yahi ma moodayn sidani, bal maaleeya oo maxaa lagu dawayn?